Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah wasiirka Afrika u qaabilsan dowladda Ingiriiska oo soo gaaray Addis Ababa, wadahadal uu la yeeshay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyo labada wadan oo si wadajira ugu dhawaaqay aqoonsiga Somaliland inuu waajib yahay. Warkanaga aad ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa madaxweyne Biixi oo socdaal ku maraya ka hor doorashada wadamada Maraykanka iyo Ingiriiska, Somaliland oo ciidamo gaara u diyaarisay si loo ilaaliyo doorashooyinka qaranka. Warkanaga aad ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa madaxweyne Biixi oo heshiis horumarinta ciidanka badda Somaliland la saxiixday wadanka Hindiya. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa dowladda Taiwan oo dhaqaalihii ugu badnaa ku bixinaysa kaabayaasha dhaqaalaha Somaliland, xilli labada wadan xiriirkooda uu gaaray meeshii ugu sarreeyay. U diyaar garooba xogta warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, wasiirka Afrika u qaabilsan dowladda Ingiriiska ayaa maanta soo gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Etoobiya, socdaal si weyn loo wada sugayay, kaasoo la qorsheynayay inuu dhex maro dowladaha Ingiriiska, Somaliland iyo sidaas oo kale Etoobiya, kaasoo ku qotooma horumarinta xiriirka Somaliland iyo Etoobiya iyo Ingiriiska. Shirkan muhiimka oo qeybtiisa koowaad ay u dhexeysay madaxweynaha wadankaasi Etoobiya oo haatan laga dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, sidaas oo kale ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed iyo wasiirkan ka tirsan dowladda Ingiriiska ayaa lagu falanqeeyey heshiiskii ay horey u wada galeen Somaliland iyo wadanka Etoobiya. Ayaa sidaas oo kale waxaa looga hadlay doorka Geeska Afrika, dejinta xiisadaha iyo sida wadamadaasi u wada shaqeyn karaan, kaalinta Ingiriiska ee taageerada sidaasoo kale Somaliland ayaa qayb ka ahaa. Arrimahan ayaa waxay muujiyeen sida wadamada Ingiriiska iyo Somaliland iyo Etoobiya haatan u qorsheynayaan inay dhisaan xiriir siyaasadeed oo aada u weyn, kaasoo horumarin ku sameyn kara aagga siyaasadda. Waxaana la aaminsan yahay in hanaankaasi tahay midda keliya ee qaybta ka noqon karta dejinta xiisad ahaan. Haddaba dadka faalloonaya arrimaha siyaasadda ayaa kuu sheegaya in hanaankaasi ay tahay isbeddel saxa, waxayna u tahay in qorshahan si muuqato loo wada gaaro, dalalkuna ay u dhisaan kaalin siyaasadeed oo ammaanka la xiriirta. Waxaana dhammaan qorshayaashaasi kordhi karaan xaqiiqooyinka siyaasadeed iyo kuwa ammaanka ee gobolka jira, waxayna Somaliland siin karaan taariikh gaara oo dhanka ammaanka, waxayna muujin doontaa halka hiigsiga iyo siyaasaddu ay ku jirto. Waxaana dalalkaasi ay muujiyeen qiimaha ay u wada leedahay wada shaqaynta iyo xiriirka siyaasadeed. Iyadoo qodobadaas si adag looga doodayo, dowladda Ingiriiska waxay muujisay kaalinteeda amniga iyo siyaasadda, waxaana arrimahaasi qayb ka ah in la yareeyo caqabadaha lana abuuro tallaabooyin wada jira. Dhinacyaduna waa inay qaataan go'aan loo dhan yahay oo dhanka siyaasadda ah. Haddaba qodobadaasi waxay muujin karaan kaalin amni iyo xiriir siyaasadeed, waxayna wadamada siin kartaa aragti gaar ah, iyadoo bulshada qeybaheeda kala duwan ay si weyn kaga doodayaan sidii loo dhisi lahaa ajandayaal ay bulshadu u dhan yihiin iyo in la abuuro kaalin dhaba, dhinacyaduna inay qaataan doorkooda siyaasadeed. Tan ayaana qayb ka noqon kartaa xaqiiqo saxa iyo siyaasad loo dhan yahay, waxayna siin kartaa hanaankaasi in si muuqata loo wada gaaro. Dadaalka ammaanka iyo yareynta rabshadaha ayaa kaalin muuqata u lahaa dhinacyadoo dhan, waxaana sidaasoo kale ay bulshada si gaara usii doontaa fursad amni. Iyadoo qodobadaasi ay taagan yihiin, dadka faalloonaya arrimaha siyaasadda ayaa kuu sheegaya in la xaqiijiyey fursad kasta oo xiriirka Somaliland iyo Etoobiya lagu hormari karay, in dowladda Ingiriiska ay kusoo biirtana ay kaalin weyn ka ciyaari doonto horumarada siyaasadda, ammaanka, waxwada qabsiga iyo wada shaqeyn ka dhalata gobolka oo dhan. Dhammaan tallaabooyinkaasi waxay u muuqdaan inay Somaliland gaarsiin karto fursad ay ku hormariso xiriirkeeda siyaasadeed, waxaana loo qaadan karaa tallaab lamid ah qorshayaasha siyaasadeed ee ammaanka uu qeybta ka yahay. Waxaana dhinacyadu aaminsan yihiin in hanaankaasi laga wada shaqeeyo lana gaaro hanaanka keliya ee ay tahay in la isla qaato, go-aankaasna loo muujiyo si xal u muuqata dhinacyada siin karta. Fursadahaasna waxay dhalin karaan kaalmo la xiriira ammaanka, kala dambeynta iyo siyaasadda. Waxaana la gaaray xilligii la xaqiiji lahay isbeddelka ugu horeeya ee ammaanku qaybta ka yahay, waxaana wadamadaasi ay muujiyeen in hanaankaasi ay tahay midda keliya ee ay tahay isbeddelkeeda in la wada qaato. Hanaankaasna waxay u tahay in dhinacyadu ay la yimaadaan aragtidooda siyaasadeed, ammaankuna wuxuu sii karaa si guul leh in siyaasaddan u noqoto mid daahfuran. Ka qayb qaadashada go-aanada ammaanka ayaa sidaasoo kale saameyn ku leh dhinacyadoo dhan, waxaana ammaanka qayb weyn ka qaadan kara In la muujiyo dadaalkaas, taasina waxay sidaas oo kale u tahay isbeddelka ugu horeeya ee amniga iyo qorshe qaran. Dadka faalloonaya arrimaha siyaasadda ayaa sidaas oo kale waxay kuu sheegayaan in tani ugu dambeyntii ay noqon karto xalka ugu dambeeya ee siyaasadda iyo hagaajinta fursad kastoo ay tahay in wakhtigeeda lagu gaaro. Arrimahan waxay muujiyeen hanaankan inay tahay isbeddel saxa, taasina waxay u tahay in qorshahan laga wada shaqeeyo, dhinacyaduna ay muujiyaan aragtidan siyaasadeed. Sidaas oo kalena waxay u tahay hanaankan in si buuxda dhinacyadu ay u wada gaaraan dadaalkaasna waxay u tahay qorshahaasi inay hubiyaan hanaanka ugu habboon ee isbeddelka, waxayna sidaas oo kalena u tahay isbeddelada ugu horeeya ee qorshahaasi qaybta ka ah. Dadaalkaasna waxay u dhali kartaa aragti siyaasadeed oo ammaanka la xiriirta. Tanina fursad gaar ah ayay sii doontaa ammaankii kala dambeynta. Ka qayb qaadashada fursaddaas ayaana dhalin kartaa xaqiiqooyin dhaba iyo in la wada hagaajiyo xiriirka iyo ammaanka ka dhexeeya gobolka oo dhan. Iyadoo ay taasi taagan tahay, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ingiriiska iyo xubnaha u qaabilsan Geeska Afrika ayaa la qorsheynayaa inay soo gaaraan Hargeysa, wadahadal laba geesoodan ay la yeeshaan Biixi si looga wada hadlo doorashooyinka Somaliland, hanaanka dimuqraadiyadda, wada shaqeynta, horumarinta xiriirka. Taasina ugu dambeyntii waxay dhalin kartaa waddo siyaasad ahaan horumarin karta Somaliland si loo gaaro fursado amni oo dhinacyadu ay qayb ka yihiin. Taas ayaana sidaas oo kale kaga dhigan ammaanku inuu noqdo isbeddelka saxda ah ee ay tahay in la wada gaaro, lana muujiyo qorshayaashaas inay u wada tahay dhinacyadoo dhan, islamarkaana arrimahaasi ay dhalin karaan isbeddel muuqda iyo xaqiijinta fursad kastoo dhaba. Siyaasad ahaanna waxay sii kartaa Somaliland mid ka mid a go-aanada ugu horeeya ee ammaanka, waxwadaqabsiga iyo siyaasad qaran, taasoo daahfurnaanshadu ay qayb adag ka tahay. Dadka faalloonaya arrimahaasna waxay kuu sheegayaan in la gaaray xilligii la hubi lahay, islamarkaana natiijo wanaagsan dhinacyadu ay ku gaari lahaayeen. In qodobadaasi la hubiyo sidoo kale waxay ka qayb qaadan kartaa isbeddel siyaasadeed oo daahfuran. Taas ayaana si buuxda u taageeri karaa hanaanka siyaasadda, isfahamka iyo qorshe guud oo lagu horumarinayo siyaasadda, waxayna ka dhignaa doontaa in xalkaasi ay tahay midda ugu horeeya ee la marin karo dhinacyadoo dhan si ay u qaataan isbeddel siyaasadeed. Haddaba, iyadoo tillaabtaasi ay jirto, Somaliland waxay doonaysaa in hanaan siyaasadeed oo isku mid ah la wada gaaro, islamarkaana dhinacyadu ay muujiyaan qorshe dhaba iyo mid siyaasadeed. Waxaana sidaas oo kale la isku raacay in qorshahaasi la hormariyo, dalalkuna ay gaaraan dadaal dhaba, iyo sidaasoo kale in Somaliland danteeda laga hormariyo dan walba, islamarkaana dhinacyadu ay qaataan doorkooda. Taasina sidaasoo kale si buuxda ayay u taageeri doontaa hanaanka siyaasadda, amniga, wada shaqeynta. Waxaana sidaasoo kale laysku raacay in isbeddelka amniga uu yahay mid ka mid a qodobada ugu horeeya ee siyaasadda qaran. Waxaana sidaasoo kale laysku raaci doonaa dadaalo dhaba, hagaajinta xal waara iyo in qorshahaasi uu noqdo midda keliya ee qeybta ka noqon kara dadaaladii ugu dambeeyey. Waxaana arrimahaasi ay qeyb ka yihiin in xalkaasi laga wada shaqeeyo, lana muujiyo isbeddel siyaasadeed ee gobolku gaari karo. Dadaaladaas ayaana muujin karaa dhinacyadu inay xaqiijiyaan go-aankooda. Sidaas oo kalena waxay u noqon kartaa Somaliland inay hormariso doorkooda siyaasadeed, tan ammaanka, waxayna ka dhignaa doontaa wadada ugu horeysa ee lagu gaari karo wada shaqeyn iyo sidaas oo kale in dhinacyadu gaaraan dadaal siyaasadeed amnigu qayb ka yahay, lana hubiyo halka Somaliland ay hiigsan karto. Dhan kale, Somaliland waxay heshiis muhiima la gashay dowladda Hindiya. Qorshahan waxaa lagu hormarinayaa Somaliland kaabayaasheeda dhaqaalaha. Si gaara waxaa isha loogu wada hayaa sida ay tahay in loo gaaro ajandahaas, islamarkaana dhinacyadu ay la yimaadaan wadda daafuran. Taasi inkastoo ay qayb ka tahay, haddana waxaa la wada gaaray mid kale oo ka mid ah isbeddel saxa, waxaana arrintaasi ay u tahay qorshahaasi midda ugu horeysa ee dadaalka amni iyo xaqiijinta fursad kasta oo gaara. Haddaba arrimahaas oo dhani waxay muujin doonaan cadeymo saxa iyo siyaasad loo dhan yahay. Somalilandna waxay siin kartaa go-aanka ugu dambeeya, taas ayaana qayb ka qaadan doonta in la gaaro fursad dahabiya iyo hagaajinta waddo walba oo ay tahay si gaara in dhinacyadu ay muujiyaan qiimo adag, Ayay u wada leedahay Somaliland iyo gobolka oo dhan, waana in midaasi si weyn loo taageeraa sida ay qabaan dadka faalloonaya arrimaha siyaasadda iyo tan gobolka. Inkastoo ay caddeyn buuxda u tahay, haddana waxaa la gaaray xilligii Somaliland qorshaheeda la hormari lahay. Dalal badan ayaana kusoo biiray sidii ajandahaasi loo hagaajin lahay. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayno, waxaan kaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.